Golaha xukuumadda ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle ayaa waxay kaga hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Xasan Cali Jaamac, oo ka hadlay shir saxaafadeedkan maanta ayaa sheegay in uu raalli gelinayo maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale shacabka reer Khaatumo. Hadal dhowaan ka soo yeedhay xilli uu ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan shir saxaafadeed aan halkan ku qabanayno oo ku saabsan shir hadal shalay ka baxay garoonka Buuhoodle oo aniga iga yimi oo aan kolley dee qaladkiisa iyo maaragtay leeyahay oo aanu saxayno yaanu halkan ku haynaa. Arrintaas iyada ah oo xukuumadda Khaatumo afkeeda hadal ka soo baxay, anigu oo ku hadlay, dee xaqna aanay u ahayn maaragtay ama se qaynuunkaba aanay dee aynu ku jirin. Arrintaasaan waxaan ka raaligelinayaa si aada iyo aad ah ugu horreyn xukuumadda Khaatumo oo dee aan afkeeda ku hadlay, anuu golihii ka mid ah. Gola marka laga hadlayana dee wax goluhu isla ogyahay oo go'aan leh laga hadli karo. Taa waxaan marka ugu horraysiinayaa xukuumadda inay raalli ka noqoto meelay joogtaba, kuwa halka gobolka jooga, dibad iyo gudaba, xukuumadda Khaatumo. Lambarka labaad waxaan ka raali gelinayaa shacabka, shacab weynaha Khaatumo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo shir saxaafadeedka ka hadlay ayaa sheegay in ay ka ogolaadeen raaligelinta uu bixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Khaatumo.
Judgment ku yimid ayuu ahaa. Haddii bidkeeda leeyahay, hadduu khaladkiisa haddii bidkeeda leeyahay qirtay, ummaddii uu xilka wahayena ka raaligeliyena, waa ka aqbalaynaa. Xasanow, haddii bidkeeda leeyahay, Ilaah baa makhaldamo ah. Haddii Alla kuusama ogol yahay, rag waxaa u geysaysan haddii bidkeeda qofka intuu is hor fadhiisto, keligii hor fadhiisto, yidhahda khaladkiisana iyadan pressure kale iyo daqdi kale. Waxaan rabaa halka kan inaan maxay ahayd ka caddeeyo pressure iyo culays iyo daqdi kale oo kaga yimi meel kale inuu fakerkiisa khaladkiisa qirta ma jirin, ama xagga yaga ha ahaato ama xag kale ha ahaatee. Isagaa fadhiistay, gartay khaladka uu galay, go'aansadayna inuu sida tan sameeyo. Waa qodob, waa kaaga mahad celinayna.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa ka warbixiyey shir muddooyinkan dambe degmada Taleex uga socday maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Shirweynihii Khaatumo 3 waxaa la soo galay wejigiisii hore ee furitaanka. Haddii bidkeeda leeyahay, waa laga baxay iminka wejigii haddii bidkeeda leeyahay hawsha si wanaagsan loo gudageli lahaa, ergooyinka o dhanna ay iman lahaayeen ayaa haddii bidkeeda leeyahay lasoo gudagalay. Haddii aan laydmo, waa soo diraynaa ergooyinka markaanu tagno maxay ahayd xarunta Taleex shirka ka soconayo, dhaqsaa la isugu wada imanayaa. Waxaad ogaataan haddaad guda joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba, haddii bidkeeda leeyahay, in la galay phase-kii labaad ee shirka oo ah inay ergooyinku sida ugu dhaqsaha badan ay ku yimaadaan haddii aan la idmo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.